Wacana wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Warbixintan daawadayaal waxaynu kusoo gudbin doonaa habeenkii xalay ahaa xeebaha ee Puntland waxaa lagu qabtay maraakiib hub culus siday, islamarkaana la sheegay in calaamadaha ee Turkiga ay ku buufsanaayeen. Ciidamada ilaalada xeebaha ee Puntland ee loo yaqaana BMBF ayaa qabtay, islamarkaana gacanta ku dhigay. Haddaba shaki xooggan ayaa laga muujinayaa maraakiibtan hubka culus siday iyo weliba halka ay u socotay, inkasta oo wararka qaarna ay sheegayaan in ay u socdeen Muqdisho, halka kuwa kalena ay sheegayaan in dhankaas iyo Somaliland ay u socdeen. Dhanka kale daawadayaal, waxaa warbixintan idinku soo gudbin doonaa Fanax oo ahaa guddoomiyihii hore ee Raaskamboni, sidoo kalena ahaa ninkii shirqoolka halistaha u dhigay Jubbaland iyo in Kismaayo la qabsado, ayaa xabsi guri ku ahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waa kan xildhibaan Caananuug oo ka sheekeynaya.
Cabdirashiid Janan oo wasiirka hore ee amniga ahaa, miyaysan xiisad hor leh aysan ka dhex dhalinaynin gobolka Gedo iyo dadka ku nool iyo in iska hor imaadiya halkaa laga filan kara mar kale?
Waxba ma dhaama ninkii Kamboni ay usoo magacaabeen oo Maxamuud Fanax ahaa ee haddana maxbuuska u ah ee hoteelka degan. Ninka ay usoo magacaabeen Gedo waxba ma dhaamaya, may fahmaysaa? Maxamuud Fanaxna deegaankiisa unbuu joogay, maantana qol yariis oo hoteel ah oo uusan xornimana ku haysan ayuu horta ka degan yahay. Hooyadii iyo aabihii iyo ehelkiisi iyo dadkiisina u imaan la'yahay, may fahmaysaa? Meeshuu ku dambeeyey waad dareemi kartaa. Cabdirashiid Janan deegaanada Gedow u mansab sheegtaa, waa nin Jubbaland xilal badan kasoo qabtay oo wasiirka amniga ahaa. Haddii loo soo magacaabay inuu dumiyo Jubbaland, ma dumin doono. Meesha uu ku dambeeyey Maxamuud Fanax unbuu asna ku dambeynaya. Wax weyn uu soo kordhinaya ma jiro.
Waayahay daawadayaal, kaasi waa xildhibaan Caananuug, waa xildhibaan deegaan doorashadiisu ay tahay Jubbaland, islamarkaana ka warbixinaya Maxamuud Fanax oo horay usoo ahaa guddoomiyaha ee Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose iyo weliba inuu xabsi guri ka yahay. Haddaba qodobadaas aynu eegi doonaa daawadayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysa halka naga daawanaysaa, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Muuqaalka noo leegareeya oo meel fog gaadhsiiya. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Sida ay xaqiijiyeen ilaa xog ogaal aha oo Puntland ku sugan, xalay ciidamada ilaalada xeebaha ee Puntland ayaa waxay gacanta ku dhigeen maraakiib markaasi siday hub culus iyo shixnada markaasi ee hub ah. Maraakiibtan ayaa la sheegay in ay u jeedeen dhanka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Haddaba ilawareedyo wargal aha ayaa xalay waxa ay tebinayeen markab xamuul ah oo lagu qabtay xeebaha Puntland oo waday hub xooggan oo nooc kasta leh, una badan gaadiidka gaashaaman ee culus ee beebayaal casri ah oo aan horay noocooda Geeska Afrika loo keenin, iyo shixnad nooc kasta leh oo hub ah oo markaasi saaraa ee markabkaas. Hubka dhammaantiis ayaa leh calaamadaha dowladda dalka Turkiga, wuxuuna ku socday baa laleeyahay magaalada Muqdisho, kaas oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada ee BMBF loo yaqaana ee Puntland. Ciidanka difaaca ee Puntland ayaa markaasi gacanta ku dhigay, halka warar kale dhanka Muqdisho ka imaanayana ay sheegayaan in ciidamada Puntland ay si ula kac ah u afduubteen markabkaasi hubka u siday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba wararka la helaya waxay sheegayaan daawadayaal in hubkani la rabay in SAC si xeeladaysan ee loo soo geliyo halka, laakiin kuwa ugu badan ee loo qaateenka ay sheegayaan in hubkani ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena dowladda dalka Turkiga ay u soo dirtay Muqdishona markabkaasi uu kusoo wajahnaa. Haddaba daawadayaal, muddooyinkii u dambeysay dowladda Turkiga ayaa koonfurta dalka Soomaaliya hub aad u culus oo nooc walba leh kusoo daabulaysa. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayaa aad u codsanaysay in markaasi gees walba laga taageero, maadaama koox argagixiso ah oo markaasi loo caal waayey ay ka dagaalamayaan bartamaha dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waynu eegi doonaa wixii ka soo kordha markabkaasi la sheegay in ciidamada Puntland ay gacanta ku hayaan, Iyo weliba sida laga yeeli doono wixii ka soo baxa dib ayaan idinka soo baahin doonaa idamka Eebe. Haddaynu eegno dhanka Jubbaland, Maxamuud Fanax waa guddoomiyihii hore ee Raaskambooni. 11-kii bishii 11aad ee 2025 dagaalkii khadhaadhaa ee ka dhacay Raaskambooni ninkii ee u horseeday ee hormuudka u ahaa ayuu ahaa. Waa nin khayaamay dadkiisii iyo deegaankiisii. Waa nin oggolaaday in deegaankiisa lagu soo duulo islamarkaana la burburiyo. Waa ninka malaayiin lacag ah ku qaatay in Kismaayo la qabsado, sidoo kalena ee afgembi lagu sameeyo. Haddaba Maxamuud Fanax oo ahaa nin guddoomiyaha ahaa degmadaasi Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa la sheegay in uu xabsi guri ku yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Isaga oo keliya ma aho, rag badan oo qayb ka ah raggii Jubbaland loo adeegsaday burburintooda ayaan la ogeyn ilaa iyo hadda halka ay ku sugan yihiin iyo goobaha xataa ay ku xidhan yihiin. Waxaa ka mid ah Xasan Ciraaqi oo ahaa nin si weyn u hogaaminayay ciidamadii ee dowladdu ay wadatay ee Raaskambooni laga soo dejinayay. Maxamuud Fanaxna waxau ahaa ninka markaasi shirqoolay ciidamada Jubbaland, sidoo kalena dhabarjebinta ku sameeyey maamulka Jubbaland ee markaasi la rabay in la burburiyo. Haddaba xildhibaan Cananuug oo deegaan doorashadiisu ay tahay Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in Maxamuud Fanax uu muddaba xabsi guri ku yahay magaalada Muqdisho, sidoo kalena aan loo ogolayn in uu booqdo reerkiisa iyo eheladiisaba. Xasan Ciraaqi ilaa iyo hadda meella laguma sheego. Dhowaan Aadan Yabaal intay ciidamada dowladdu haysteen ayaa la sheegay in isla degmadaasi lagu xidhay kadib markii laga shakiyey in uu calaaqaad la leeyahay kooxaha argagixisada. Haddana lama ogo meesha uu hadda ka howlgalo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dhammaan saraakiishii markaasi ka shaqaynaysay in Jubbaland la burburiyo, hormuudkana u ahaa ciidamadii la keenayay ee Haramcad iyo Gorgor ee Raaskambooni, in dhammaantood qaar la xidhay iyo qaar markaasi xilalka laga qaaday ay iskugu jiraan. Waa arrin tusaale u mudan shakhsiyaadka la rabo in mar kale loo adeegsado Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Haddii maanta Cabdirashiid Janan la rabo in loo adeegsado burburinta gobolkaasi Gedo, waxa uu u dambayn doonaa halka ay u dambeeyeen raggaas isaga ka horreeyey ee horey la rabay in loogu adeegsado Raaskambooni iyo gobolka Jubbada Hoose. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halka nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo. Muuqaalka sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.